بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigan waa dersigii 32aad, kana mid ah matnu alghaayati waltaqriib lilqaadi Abi Shujaac raximah ullah. Waxaan ku guda jirnay baabkii ku saabsanaa cishrada ama la noolaashada dumarka. Wa qaala Abu Shujaac raximah ullah: waidaa araada, hadduu doono, azawju ninkii, assafara inuu safro, aqraca wuu u qori tuurahayaa, baynahunna dumarkii dhexdooda, wa kharaja wuu la baxahayaa, bilatii tii takhruju uu u soo baxo, lahaa ayada, alqurcatu qorituurka uu u soo baxo. Wa idaa goortii tasawaja uu guursado, jadiidatan gabar cusub uu guursado oo hor leh weeyaane, khasahaa wuu u gooniyeelahayaa bisabci layaalin 7 maalmood oo habeenadeedii wadato oo isku xigto, in kaanad hadday tahay bikran gabar bikaare e waa hadday tahay. Wa bihalaatin, wa khasahaa wuu u gooniyeelahayaa bihalaatin 3 maalin iyo habeenadeeda, in kaanad hadday tahay thayiban mid garoob ah. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay laba masalo oo muhiim ah. Wuxuu yidhi haddii uu doono zawjkii inuu safro, dumar fara badanna uu qabo, sida sunnada ee wanaagsan ee waajib ku ah waxaa weeyo ee sunnada nabiga ku soo aroortay waajibanna ku ee xuganka sharciga waa inuu u qori tuuro dumarkii. Miduu qorigeeda soo baxo, nasiibkeeda uu soo baxo, inuu u wato oo safarkii la aado, ee hebloy iska soo baxun inuusan dhihin oo miduu jecel yahay uusan iska wadanin. Haddii safaradii caadigaa markay saa noqdeen, safarkii cibaadada ahaa isagana waajib weeyo inuu marka waxaa weeyo uu dumarka u ilaaliyo. Maalan sanadka hore hadduu xajisiiyey middan maalkiina uu haysto, inuu ayadii ku celceliyo lama rabo. Waa inuu waxa weeye dumarkii kalena uu marka waxa weeye nasiibkooda uu siiyo. Masalada kale waxaa weeye hadduu haweeney guursado oo ku cusub, haweeneyda marka labaa loo kala qaadaya, in ay gabar tahay iyo inay garoob tahay. Gabar hadday tahay 3 habeen iyo maalmadeedii ay gabar hadday tahay 7 maalmood iyo habeenadooda is wato ayuu siinhayaa, wax qalal ahna uma soo qalaynayo kuwii kale. Hadday garoob tahayna 3 maalin iyo habeenadeeda ayuu siinhayaa, ayadana wax qale ee ma siinhayo weeyo gabdhihii kale. Waidaa araada hadduu doono asafara, safar hadduu doono, aqraca wuu u qori tuurahayaa, baynahunna dhexdooda, wujuuban waajibnimo way. Wa kharaja wuu la baxayaa, bilatii tii takhruju u soo baxo, lahaa ayada, alqurcatu qorituurka u soo baxo. Waidaa goortii tasawaja uu guursado, jadiidatan waxaa weeye mid cusub uu guursado, gabar cusub wey, khasahaa wuu u gooniyeelhayaa bisabci layaalin 7 maalmood oo mutawaaliya oo isku xigo, oo qallo wax la dhaha uusan u samaynaynin kuwii kale. In kaanad hadday tahay bikran gabarh bikaare hadday tahay, calaa khilqatihaa sidii Ilaahay u abuuray bikaare ku tahay, aw zaalad bikayri watin ama waxaan galma ahayn bay ku zuushay bikaaradeedii, boodbood iyo wixii lamid ah. Aw bihalaatin saddex, waqasaa bihalaatin 3 maalmood buu gooniyeelahayaa ama iyo habeenadoodii wato, mutawaaliyatin isku xiga, in kaanat thayiban hadday gabarh garoob ee tahay way horay usoo guursatay. Oo nabiga sala allahu caleyh wasalam bayna arrintaa ka sugan tahay: kaana idaa tasawaja albikra aqaama cindaha sabcan, waidaa tasawaja athayiba aqaama cindaha halaathan. Waa kuu xadiidkii uu nabiga sala allahu caleyh wasalam uu ku yidhi uu Anas bin Maalik warinay. Wa qaala Abu Shujaac raximah llah: waidaa khaafa hadduu ka baqo, azawju ninkii baa kuu qadaranaya, nushuuza almar'ati haweenaydii caasinimadeeda ama santaageeda hadduu dareemo, wacadaha wuu wacdinhayaa. Fa in abat hadday diiddo, maca wacdihi hadday diiddo, wa ila nushuuza waxaa weeye santaag iyo madaxtaag mooyeene wax kale hadday diiddo, hajarahaa wuu ka hijroonahayaa, jiifkuu kaga hijroonhayaa. Fa in aqaamat hadday ku adkaysato, ay ku madax adkaysato, calayhi dushiisa, hajara oo ayanaha ay nushuuskii ku madax adkaysato way, hajarahaa wuu ka hijroonahayaa, wadarabahaa wuuna qaraacahayaa, darban hayra mubarixin oo marka waxaa weeye aan bararinaynin. Meeshan masale kaleu ka galay: haweenaydii hadduu ka dareemo santaag iyo hadal soo celin iyo cisyaan uu ka dareemo, wuu wacdinhayaa oo amaaraadkii arrintaa ay ka soo muuqato.
Cabuus wejigoo marka waxaa weye la kuduudo iyo hadalkoo marka waxaa weeyo aan la dhegaysanin iyo marka waxaa weye iyadoo laga cagajiido wixii la mid ah iyo afcelin, hadduu intaa ku arko wuu wacdinhayaa. Hadday diiddo inay howlihii sii wada mooyeene wax kale, wuu ka hijroonhayaa oo jiifka ayuu oga hijroonhayaa oo dhinac kale u sii jeedsanayaa sariirta. Hadday ku sii madax adkaysato wuu ka hijroonayaa, sariirtii buu oga tagayaa oo qolkii carruurtay seexanaysa iska galaya, meelahaasuu seexanayaa. Darbi iyo qaraacna wuu ku samaynayaa oo aan bareerinaynin. Feedh iyo waxaa weeye jejebinna looma baahno, darbi aan bareerinaynin, qaraac aan bareerinaynin ayuu ku dhufanhayaa oo uu edbinhayaa way. Oo nabiga sal ly slam wuxuu yidhi, arrintaasay ka sugnaatay, nabiga ayaa arrintaa ka sugnaatay. Oo marka waxaa weeye ilaahina subxaana wa tacaala qur-aankiisa ayuu ku yidhi: wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna fain adacnakum falaa tabquu calayhina sabiila. Waa kuu Ilahi subxaana wa tacaala uu qur-aankiisa ku yidhi. Waidaa khaafa hadduu ka boqo nushuusa almar'ati haweeneyda waxaa weeye cisyaankeeda iyo madaxtaaggeeda, wacadahaa wuu wacdinhayaa istixbaaban. Fa in abad hadday diido maca wacdihi wayaane ila nushuusa inaysan taag iyo marka waxaa weeye madaxtaag samaysamay wax kale hadday diido, hajarahaa wuu ka hijroonhayaa, jiifkuu oga hijroonhayaa, dhanka kale wuu sii jeedsan way. Fa in aqaamad hadday ku madax adkaysato ay asarad way calayhi cisyaankii, hajarahaa ama nushuuskii, hajarahaa wuu ka hijroonhayaa, sariirtii buu oga tagahayaa. Wadarabahaa wuu waxaa weye u gacan qaadahayaa, darban buu u gacan qaadi khayra mubarixin aan bareerinaynin way. Wayasqutu wuu ka dhacahayaa buuhi Abushujaac binushuusi, wayasqutu wuu ku dhacahayaa binushuusi bisababi nushuusi cisyaanka sababtiisa, qasmuhaa qaybteedii ee waajibka u ahaa iyo wa nafaqatuhaa nafaqadeediina wuu ka dhacayaa. Haweeneydii haddii madax adeeg ay samayso oo cisyaan ay samayso oo wacdi uu wacdiyo uu kari waayo, aysan ka sii taagto oo marka waxa waye dagaalkii iyo cisyaankii ay ku madax adkaysato, xuquuq ay lahayd bay waayi. Xuquuqdaa marka maxay tahay? Xuquuqda ay lahaydee waajibka u ahayd oo nafaqadii iyo suknadii iyo wixii lamid ahayd ayay waayeysaa. Oo wuxuu leeyahay hadday madaxtaag samayso nafaqadeedii iyo meeshay degaysa wixii oo dhan waxaa weeye way waayeysaa weeyo. Wayasqutu waxuu ku dhacahayaa binushuusi, wayasqutu wuu ku dhacahayaa binushuusi bisababi nushuusi, nushuuskaas ama santaaggaas sababtii cisyaanka, qasmuhaa qaybteedii waajibkeeda dumarka kale loo qaybinayay maba la soo hoyanaya iyada, haweenka kale loo hoyanaya wey, iyada gurigeeda lama imaanayo. Wa nafaqatuhaa nafaqadeediina wuu ka dhacaysa, ay wayasqutu bihi nafaqatuhaa bisababi nushuusi nafaqatuhaa baa ku dhacayso, nafaqaday lahaydna way dhici, biilkii baa laga goosan, gurigii baa kiraha laga joojin, waxaa waye naagihii shaqaalaha u shaqaynhayaa la kala diri. Marka waxaa waaye cunaqabatayn ayaa la saaraya way. Maxay waxaas ku weyday? Xaq ay Ilaahay uu ku waajibiyey oo marka waxaa waaye sawjkeeda inay adeecdo ahaa ayay ka madax taagtoy diiday. Ayadana Ilaahay subxaana wa tacaala xaqii uu u waajibiyey ay ninka ku lahayd ayaa laga waxaa waaye laga ridahayaa way. Faslun fi lkhulci, waxaa waaye khulci ayuu u faslaya. Alkhulucu fi luqa waxaa la alintizaac, waa siibin, wax shay la siibo ayaa khuluc la yidhahdaa. Istilaax luqada carabeed waxaa leeyahay waa iftiraaqu zawjayni calaa ciwadin, waa iftiraaqu zawjayni labada waxaa waaye zawj oo ku kala tago calaa ciwadin, waxaa weeyo bedel ku kala tago way, oo naagti baa meherka bixinaysa way, lacag bay bixinaysaa oo ninka ay siinaysaa way. Waalkhulcu khuluca jaa'izun mid bannaan weeyo calaa ciwadin, ciwad iyo bedel dushiisa, bedelkaasoo macluumin la garanhayo. Wa tamliku way mulkinaysaa bihi waxaa weeye khulaca sababtiisa almar'atu haweeneyda nafsahaa nafteeday mulkini, ee budcigeedaa loola jeedaa weeye. Walaa rajcata waxaa weeye rajactuna ma laha weeye lahu, walaa rajcata rajca uma sugnaanin, walaa rajcata rajca lahu asaga uma sugnaanin calayhaa ay waxaa weeye haweeneyda dusheeda filciddati eenaha ku qadaran wey ciddadii dhexdeeda, ilaa binikaaxin jadiidin nikaax cusub inuu ku soo ceshta mooyeene haweeneydii. Wayajuusu waxaa bannaan alkhulcu khuluci fi tuhri, wakhtiga duhurka inuu khulca ayaa bannaan, alladii jaamacahaa fiihi wey uu u galmooday, wa fi lxaydi wa fii athnaa'i lxaydina wuu ku bannaan yahay wey. Walaa yalxaqu haleeli mahayo almukhtalicata midda waxaa waye la khulcay aalaaqu furitaan ma haleelahaye wey fii ciddatiha, liannahaa ajnabiyatun wey, iyadaaba ajnabiya suu ku haleeli wey. Meeshan masalada khulci buu kaga hadlahayaa imaamka. Khulcuna wuxuu yidhi waa jaa'is, Calaa ciwadin macluum, yanaha ciwad iyo bedel macluum ah ayuu marka waxaa weeye jaa'is ku yahay wey. Haweenaydiina nafteeday ku mulkinaysaa, ay budcigeeda iyadaa mulkini wey, rajactu ma laha wey, oo isaga uma sugnaanin. Laakiin hadduu dib u shukaansado oo heshiiyaan wuu soo ceshan karaa binikaaxin jadiidin wa mahrin jadiidin wuu ku soo ceshan karaa. Waxaa kaloo meeshan uu ka guda galay khuluca wuxuu bannaan yahay asaga oo duhrigu ku furay ee u galmooday, duhrigii oo u galmooday dhexdeeda inuu ku khulca way bannaantay. Wakadaalika xaydkiina way bannaantay. Ee khuluca lamid ma aha furitaanka kale wey, uu ka duwan yahay. Waxaa kale haweeneyda mukhtalacada ah ma haleelaya wax waxaa weeye dalaaq la yidhaahdo oo ayadoo mukhtalaca ah saddexdii baad iga tahay ma dhihi kara wey, ilaan ajnabi bay ka tahay wey. Intaasuu meesha ku ishaaray. Waalkhulcu khulca jaa'izun mid bannaan weeyo calaa ciwadin bedel macluumin la garanhayo. Wa tamliku way mulkinaysaa bihi bisababi alkhulci almar'atu haweeneyda almukhtalicatu way ee la khulcay nafsahaa ee budcahaa xibinkeeda ayay mulkinaysaa. Walaa rajcata rajca oo rajactu uu dhaho lahu asaga uma sugnaanin calayhaa haweeneyda dusheeda ay filciddati intay ku sugan tahay weeyo, ilaa binikaaxin meher mooyeene, ilaa bicaqdi wey jadiidin oo marka waxaa weye cusub calayhaa dusheeda wey oo mahrin jadiid iyo waxaa weye kaasuu ku bannaan yahay weye. Wayajuusu waxaa bannaan alkhulcu khulcu fi uu ku bannaan yahay fi duhri ay fi waqti duhri alladii jaamacahaa fiihi, daahirnimadii uu ugu galmooday ee dalaaqa xaaraamta ah ka ahaa duhriga wuu ku bannaan yahay khulca. Wa fi lxaydi wa fii athnaa'i lxaydina wuu bannaan yahay, waxaa weeye iyadoo xaydka wakhtigiisana uu ahaa dalaaqa aan la ogolayn, laakiin khulciga waa la ogol yahay. Walaa yalxaqu haleeli maayo almukhtalicata midda waxaa weeye la khulcay ama iskhulcday fii ciddatiha aalaaqu kuma haleelahayo. Faslun fi alaaq, alaaqi ayuu u fasal yahay. Adalaaqu fi luqa waxaa la yidhahdaa xallu lqeyd, waxaa weeye xadhigoo la furaa la yidhahdaa. Naaqatun taaliq ay mursalatun tarcaa xaytu shaa'at, yanaha waa hal la sii daayay baa la yidhi. Istilaax ahaana waxaa la yidhahdaa waa xallu caqdi nikaaxi bilafdi alaaqi wa naxwihi, waa furitaan uu ku furmo caqdigii guurka ahaa bilafdi alaaq oo dalaqtu waxaa weeye waan ku furay uu ku furmo wey. Waqaala Abu Shujaac raximah llahu: waalaaqu dalaaqa ama furitaanka darbaani duu darbayni, mid laba noocu saaxiiba weeyo, sariixun mid iska cad oo bannaanka yaallo iyo wa kinaayatun mid sarbeeba wey. Fasariixu midka iska cad halaathatu alfaadin, saddex waxaa weeyo lafdi ayuu ka kooban yahay wey. Aldalaaqu waa furitaan iyo walfiraaqu siidayn iyo wasaraaxu waxaa weeye iska siidayn, waa isku macno isku dhoway. Walaa yaftaqiru u baahan mahayo sariixii, walaa yaftaqiru u baahan mahayo sariixu alaaqi dalaaqa kiisa sariixa ah ilaa niyatin niyo uma baahan hayo wey. Walkinaayatu sarbeebtana kullu lafdin lafdi kasta weeyo, lafdigaasoo ixtamala ay ka suurtowdo aalaaqa furitaan iyo wahayrahu ay wahayra dalaaqi ay ka suurtowdo. Wayaftaqiru wuxuu u baahanhayaa kinaayahaas ila niyati niyo ayuu u baahanhayaa fii wuquucihi wey ijmaacan, waxaa weeye iyadoo muran aan lahayn wey oo culammada ijmac ku tahy. Meeshan masale kaluu ka galay, masaladuu ka galay waxaa weeye dalaaqa. Dalaaqa wuxuu yidhi waa laba nooc wey, mid sariix ah oo bannaanka iska yaallo waadix iska ah iyo mid kinaaya oo sarbeeb ah. Midka sariixa muxuu yahay? Midka sariixa wuxuu yahay wahuwa maa laa yaxtamilu daahiruhu, waxaa waaye daahiruhu hayra dalaaq, waa waxaan marna ay ka suurtoobin dalaaq mooyeene wax kale oo ma niyeysata iyo niye iyo waxaas uma baahno. Ama kinaayada waa maa yaxtamilu dalaaqa wa hayruhu, waxay dalaaq iyo hayrkiiba ay ka suurtowdaa kinaaya la yidhahdaa, sarbeeb la yidhahdaa. Marka alfaadda uu leeyahay buu ka bilaabay. Alfaadda uu leeyahay wuxuu yidhi waa saddex lafdi oo dallaqtu inuu dhaho iyo waxaa weeye inuu firaaq uu isticmaalo iyo inuu waxaa weeye saraax u isticmaalo. Ha intaas marka waxaa weeye alfaaddaas ayuu leeyahay wey. Alfaaddaas marka uma baahno niyo, uma baahno waan ku furay iyo waxaa weeye iyo wixii lamid ah. Kinaayadana waxaa weeye waa lafdi ixtimaal ay ka suurtowdo in dalaaq loola jeedo iyo inaan dalaaq loola jeedin, iyo inaan dalaaq loola jeedin. Marka waxaa weeye mar walba waxay u noqonaysaa zawjkii ayaa u noqonaysaa in la weydiiyo. Anti khaliyatun buu yidhi. Anti khaliyatun marka waa in waxaa noqon karto waad furan tahay iyo ma ahe. Marka waxaa weeye maanta waxaa weeye laguma amraaye ee waad iska sii daysan tahay inay tahay waa dhici karto.
Iyo cibaaraad wixii la mid ah, cibaaraad wixii la mid ah, iyo anti xuratun iyo wixii la mid ah. Waalaaqu dalaaqa darbaani duu darbayni, laba nooc mid u saaxiiba weeyo, sariixun mid cad iyo wakinaayatun mid sarbeeba. Fasariixu midka cad halaathatu alfaadin, saddex lafdi weeyo: addalaaqu furitaan, iyo walfiraaqu siidayn, iyo wasaraaxu waxaa weeyo siidayn, waa un la macnee. Wayaftaqiru wuu u baahanayaa wuquucu dalaaqi bisariixihi weeyo. Walaa yaftaqiru u baahan mahayo sariixu dalaaqi, dalaaqa kiisa iska cad, anniyata ila niyati, niyo uma baahan hayo, wax niye oo u baahan hayo ma laha wey. Walkinaayatu sarbeebtana kullu lafdin lafdi kasta weeyo ixtamala ay ka suurtowdo adalaaqa dalaaq iyo wagayrahu waqayra dalaaqi ay ka suurtowdo. Wayaftaqiru wuxuu u baahanhayaa ila niyati, niye ayuu u baahanhayaa, ijmaacan inuu marka waxaa weeyo niyo oola jeeday ayuu u baahanhayaa. Wa qaala Abu Shujaac raximahullah: wannisaa'u dumarka fiihi ay fii xukmi alaaqi, alaaqa xukunkiisa, darbaani duu darbayni, laba nooc kuwa u saaxiiba way. Darbun qayb fii dalaaqihinna furitaankooda sunnatun waxaa weeye sunno wanaagsan way, ay laa taxriima fiihi, iyo wa bidcatun ay xaaraamun, bidcada meeshan waxaa loola jeedaa xaaraam wey. Wahunna ayada kuwaas dawaatu lxaydi waa kuwa bidcada, dawaatu lxaydi waa kuwa xaydka u saaxiibka ah. Fasunnatu midka sunnada ana waxaa weeyo an yuuqica inuu rido ninkii adalaaqa, dalaaqi waa inuu rido fii duhrin waqti ay fii duhrin waqti ay Daahir tahay haweenaydii, hayra mujaamicin uu u galmoonin fiihi dhexdiisa. Midka sunniga ee wanaagsan waa inuu gabadhii dalaaqo ayadoo marka waxaa weeyo uu Daahir ah oo ka soo baxday dhiig ka qabaysatay oo marka waxaa weeyo aan uusan u galmoonin. Walbidcatu midka xaaraamtaan la ogolayna an yuuqica waa inuu rido weeye arajulu ninkii adalaaqa waa inuu rido fi lxaydi, waxaa weeye fii athnaa'i lxaydi, haweeneyd iyadoo xayd qabto inuu rido wey, aw fii duhrin ama daahirnimo oo jaamacahaa uu u galmooday fiihi, jaamacahaa uu galmooday fiihi waxaa weeye duhriga dhexdiisa. Meeshan masaluu ka galayoo dalaaqa xukunkiisa dumarka laba nooc weeyo: mid sunno ahoo wanaagsan oo aan marka waxaa waye taxriim ahayn oo iska bannaan oo mubaaxa, iyo mid bidca oo muxaram ah oon la ogolayn. Midka sunnada wanaagsan waxaa weeye gabadhii ayadoo xayd qabto oo xaydkii ka waxaa weeye qabaysatay oo Daahir ah inaad furto, waa midka sunniga wanaagsan waay. Midka bidcigeena waa gabadhii ayadoo xayd qabto oon weli qabaysanin inaad furto, ama ma ahee ayadoo xaydkii ka qabaysatay oo aad u galmootay inaad furto way. Labada xaaladood lama ogolo, waa bidci weeyo. Xaalad saddexaad oo aysan bidcina ahayn sunnana ahayn oo iska bannaan tahayna waan u tegi doonaa. Wanisaau dumarkii fiihi fii xukmi talaaqi furitaanka xukunkiisa darbaani duu darbayni, laba nooc kuwa uu saaxiiba weeyo. Darbun qayb fii talaaqihinna furitaankooda sunnatun waxaa weeye ay laa taxriimun, waa mid iska wanaagsan weye, taxriim ma aha, wa bidcatun mid xaaraane. Wahunna kuwaas ayaga e dawaatulxaydi kuwa xaydka u saaxiibka ah. Fasunnatu midka sunnada ana an yuuqica waa inuu rido adalaaqa furitaankii fii duhrin daahirnimo waa inuu rido, duhrigaasoo hayra mujaamicin uusan ugu galmoonin fiihi duhriga dhexdiisa. Walbidcatu bidcadana an yuuqica waa inuu rido ninkii adalaaqa furitaankii fi lxaydi fii athnaa'i alxaydi, waqti ay xayd qabta gabadhii waa inuu rido, aw fii duhrin ama daahirnimo oo fii waqti duhrin waqti ay Daahir tahayoo jaamacaha uu galmooday fiihi dhexdiisa, oo miman taxabalu kuwa waxaa waye uurka qaada ay tahay wey. Wadarbun qayb laysa ma ahaanin fii talaaqihinna furitaankooda sunnatun sunno ma ahaanin, walaa bidcatun xaaraanna ma ahaanin. Wahunna cala almashhuuri fi lmadhab wey. Wahunna kuwaas ayaga ah arbacun afar weeyo: alsagiiratu gabadhii yarayd, walayisatu midii duqowday, waalxaamilu midii uurka ahayd, waalmukhtalicatu midda la furay, allatii taasoo lam yadkhul midda iskhulucday, waalmukhtalicatu midda iskhulucday oo marka waxaa weye iyada isfurtay, allatii taasoo lam yadkhul biha uusan u galmoonin wey. Meeshan wuxuu ka guda gelay sidiisaba dalaaqa waa laba qaybood wey. Qayb waxaa weeyo qayb uu aan soo sheegnay oo laba dhinac ka koobnayd oo dalaaqooda sunna iyo bidca waxaa weeye uu ka kooban yahay, qaybtaa waan soo sheegnay. Qaybta kalena waxaa weeye qayb dalaaqooda sunnana uusan ahayn, bidcada uusan ahayn. Kuwan waa afar.
Gabadhii yarayd ee aan weli qaangaarin furitaankeeda sunnana ma aha, bidcana ma aha, waa shay iska mubaaxa wa. Aayisa, haweenaydii uu xaydka ka dhammaaday ee horay u badatay, waxaa weeye ayadana sunnana ma aha, bidcana ma aha furitaankeeda. Xaamil, gabadhii uurka ahayd furitaankeeda sunnana ma aha, bidcana ma aha. Waalmukhtalica, mid ayada isqulucday, allatii lam yadkhul biha, uusan u gelin. Gabar buu mehersaday, waddan kale ay ku maqnayd, kadib waxay tiri waxaa waye kuma rabo meherkaada baan kuu celinhayaa. Waxaa waye cillad bay sheegtay sharci ah, ninkii bay meherkiisa u celisay, saasay isku khulcday. Taana marka waxaa waaye weligeedna muu arkin. Taasna marka waxaa waaye sunnana ma aha, bidcana ma aha dalaaqeeda waa. Wadarbun qayb laysa ma ahaanin fii dalaaqihinna furitaankooda sunnatun sunna ma ahaanin, walaa bidcatun xaaraanna ma ahaanin. Wahunna sida mashhuurka ee way, wahunna kuwaas ayaga ah arbacun afar weeyo: alsaqiiratu tii yarayd, walaayisatu tii duqowday, walxaamilu tii waxaa weeye cuniga wadatay, waxaa weeye cuniga xumbaarsanayd wey ee uurka ahayd, walmukhtalicatu midda iskhulucday, allatii taasoo lam yadkhul biha uusan u galmoonin weyo oo weli uusan guri la gelin. Faslun fii talaaqi alxuri waalcabdi. Wuxuu fasal yahay furitaanka ninka xorta ah iyo addoonka. Wayamliku wuu milkinhayaa alxuru qofka xurta ah ee ninka ah halaatha tadliiqaatin, saddex furitaan ayuu haweenaydii waxaa weeye uu milkinhayaa oo dalaaqaadka saddexdii ayuu milkiyey way. Walcabdu addoonkii, wayamliku wuu mulkinhayaa alcabdu addoonka tadliiqatayni, laba furitaan ayuu leeyahay faqad oo keliya way. Wayasixu waa ansaxayaa alistitnaa'u in lasoo reebto fi alaaqi, dalaaqi dhexdiisa, idaa wasalahu hadduu xariiriyo bihi, waxaa waye idaa wasalahu hadduu la xariiriyo mustathnaagii bihi mustathnaa miniga hadduu la xariiriyo way u bannaan tahay way. Wayasixu waa ansaxayaa tacliiquhu xiritaankiisa bisifati inuu sifa ku xiro way u ansaxmaysaa, washardi inuu marka waxaa weeyo sharad ku xirana way u ansaxmaysaa. Walaa yaqacu dhaci mahayo qabla nikaaxi nikaax, walaa yaqacu dalaaqu dalaaq ma dhacayo qabla nikaaxi nikaax ka hor, intuusan guursanin ka hor waxaa weeye wax uu furi kara ma laha way. Imaamka meesha dhowr masale ayuu ka guda galay. Waxaa weeye dalaaqa ninka xorta ah meeqaa dalaaq buu gacantiisa ku haystaa oo uu gabadhan ku milkinhaya oo marka waxaa weeye uu dalaaq uu milkiyey. Ninka xorta ah saddex buu leeyahay, saddex furitaan ayuu leeyahay. Aطalaaqu marataani faimsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaani, waa ilahay qur-aanka sugiye. Dalaaqa waa laba weeyaane, faimsaakum bimacruufin aw tasriixun, yanaa laba dalaaq markuu dhaco kadib imaa imsaak wa imaa tasriix. Marka waxa weye idaa talaqa rajul imra'atahu tadliiqatayni, waa ku Ibn Cabaas lahaa falyattaqi illaaha fi tadliiqati athaalitha, midda saddexaad ilaahay uga baqo. Addoonkii soo ma aha, addoonkii laba besu isaga milkiyey. Waxaa waaye wayankixu alcabdu imra'atayni yutalliqu bitadliiqatayni, waa kulahaa. Marka waxaa waaye Cumar ibn Khataab buu saas lahaa wey. Masaladan kalena waxaa weeye istithnaau dalaaq, dalaaqa inaad soo istinoon karto, inaad soo istinoon karto oo marka waxaa weeye saddexdii baad iga tahay laba mooyeene, ha saddex baan kugu furay laba mooyeene, laba mooyeen taas marka waxaa weeye ayaa marka waxaa weeye istithnaaga ah, istithnaaga ah aa lasoo istithnoonaya. Waxaa kaloo meeshan uu ku sheegay in lagu xiri karo tacliiq, sifa lagu xiri karo ama shardi lagu xiri karo. Oo maalan sifada maxaan ka wadnaa? Anti daaliqun fii shahri kada war, bishaan Rajab ee soo socoto ama bishaan waxaa weeye Safar, marka waxaa weeye haddii la gaaro 15-keeda waad furan tahay wur. Bisha 15-keeda haddii la gaaro waa sifo, way furan tahay, waa sifo ku xiray way. Ama shardi buu ku xiray oo marka waxaa weeye shardi buu ku xiro oo wuxuu yidhi in dakhalti daara fa anti daaliq, haddaad gurigaa gasho adi waad furan tahay buuri, adi waad furan tahay. In dakhalti daara fa anti daaliq, shardi buu ku xiray. Gabadhii guriga hadday gasho fii amaanillah way furmaysaa. Tawkiid ayaa jiro oo in dakhalti daara fa anti daaliq meesha haddii la yidhahda an dakhalti daara fa anti daaliq, waxaa weeye antan marka waxaa weeye tawkiiday noqonaysaa oo waxaa weeye kownuki dakhalti daara fa anti daaliq wey. Markaas mar hore way furantay, way furmaysaa marka mar hore ay furantay, way kala duwan yihiin. Marka waxaa kaloo meesha uu ku sheegay dalaaqa inuusan dhacaynin intuusan guursanin ka hor. Nin baa wuxuu yidhi gabadha hebley la yidhahda saddexdii bay iga tahay, gabadha hebley la oo haddaan guursado saddexdii bay iga tahay, muxuu furi? Maba haye, ha maba haye, muxuu furi? Wayamliku milkinaya alxuru qofkii xurtaa ثلاثة tadliiqaatin saddex furitaan, waalcabdu addoonkiina tadliiqatayni laba furitaan. Wayasixu waa ansaxaya alistitnaau in lasoo reebto fi dalaaqi dalaaqi dhexdiisa idaa wasalahu hadduu xariiriyo weeyo mustathnaagii bihi mustathnaa minhu hadduu la xariiriyo, mustathnaagii mustathnaa minhuga hadduu xariiriyo way bannaan tahay wey. Oo maxaa la diidayaa? Intuu dhaho saddexdii baad iga tahay inuu hadhow dhaho waxaa weeye laba mooyeen, lagama yeelahay. Marka waa inuu xariiriyo.
Oo uu yidhahdo saddex baad iga tahay laba mooyeene. Wayasixu wuu ansaxayaa tacliiquhu xiritaankiisa bisifati sifa inuu ku xiro, qaab inuu ku xiro, calaamad uu ku xiro ama bil iyo waqti uu ku xiro, washardi iyo inuu shardi ku xiro oo yidhahdo haddaad gurigaa gasho waad furan tahay. Almuslimuuna calaa shuruudihim. Walaa yaqacu dhici mahaya dalaaqii qabla nikaaxi intuusan guursanin ka horna ma dhacayo. وقال أبو شجاع رحمه الله: وأربع أفر لا يقع dhici maayo طلاقهم dalaaqooda dhici maayo. Asabiyi cunugii yaraa waxbaa lagu xiri karaa, laakiin furitaankiisa ma dhacayo. Walmajnuunu kii waa la asagana furitaankiisa ma dhacayo. Wanaa'imu kii hurdahayay asagana waxba ma furahayo oo dhici maayo wuxuu furay. Walmukrahu kii la qasbay oo waxaa weeye xoog ku fur la yidhi asagana dalaaqisa ma dhacayo. Imaamka wuxuu ka guda galay afar qof oo furitaankooda uusan dhacayn. Cunug yaraa dalaaqisa ma dhacayo, maxaa yeelay lemaba qaangaarin weli. Majnuunkii asagana dalaaqiisa ma dhacayo, hadduu maanta o dhan ku hadaaqo dha islaantayda way ka furanta, way ka furanta, wax ka dhacaya mala. Naa'imkii hadduu ku riyoodo caawa dhan uu dhaho haweeneydii waan furay, waan furay, waan furay, ma dhacayo. Saddexda marka waxaa rufica alqalam can halaatin bay ku jiraan, waan soo marray, rufica alqalam can halaatin bay ku jiraan. Mukrahi, mukrah baa kuu soo haray. Mukraha marka waxaa waaye ikraah uusan baxsan karin hadday tahay, waxaa waye dalaaqis ma dhacayo. Oo nabiga wuxuu yihi laa talaaqa fi iqlaaqin ay fi ikraahin. Ikraah marka waxaa waaye waxaa la qasdaha, waxaa lagu waxaa waaye shardi oo lagu xirahayaa shaygan qofka uu kuu ikraahaya waa inuu munafid yahay oo awoodo. Waan ku dili hadduu yidhi oo dilkan uu awoodo, lakin haddaad iska celin karto waxa weeye ma furayso, waa la ii qasma dhehis. Odayaal baa kuu furaysa, waxaa la gabadhan iska fur, waa la ii qasbay, hadhow ma la soo fariisan karta hadaad furto. Maxaa yeele ikraaha waxaa la rabaa inuu yahay idiraari wey, shay aad ka baxsan karin. Hataa orod hadaad kaga baxsan karto oo nin baa oo seef kula soo gorisaagay, markaasa wuxuu gabadha walaashay fur, markaasaad orod isdaysa waad ka baxsatay, marka waxaa ma furaysid haddaad orod ku baxsan karto. Laakiin haddaad ka baqdo inuu madaxa ku kala gooyo ood ka baxsan karin, waad iska furaysaa, waxbana kaama furmin. Faslun fi axkaami arajca. Rajcadii ayuu u fasal yahay. Rajcadii waxaa weeye inaad soo ceshato xaweenkii, inaad soo ceshato haweeneyda aad soo ceshartayso. Sixada rajcadana afar shardi baa loo shardiyaa. Bacdu nusaq inay sheegaan malaya, bacdu nusaqna ay sheegin. Kow, an yakuuna talaaqu duuna thalath, saddex wax ka yar waa inaad gabadha ku furtay. Haddaad saddexdii israaciso wuu dhacaya calaa ra'yi aljumhuur, ra'yi aljumhuur wuu dhacaya. Waa inuu yahay an yakuuna bacda dukhuuli biha, waa inuu gabadha u galmooday oo guri u geystay. Gabadhaad u galmoonin baad iska furtay, waan ku fura tiri, baa inay sii noqonaysaa. Gabadhaad guriga keensanin oo hadda ka hor meel kale jirtaad maalan aad furtay, baa ina furitaanka aad furtayba baa inay ku noqon. Falaa rajcata laha, wax rajco oo ay leedahay ma laha, lianna furitaankeedaasay baynuuna ku noqotayba. Saddex, wa anlaa yakuuna dalaaqu biciwadin. Dalaaqaas aad furtay waa inaysan ciwad aad ku qaadanin. Hadduu khuluc yahay waan soo ceshtay lagaama yeelayo, lagaama yeelayo khuluc hadduu yahay. Wa an takuuna waa inay tahay qabla inqidaa'i alcidda, ciddada intay dhammaanin ka horna waa inaad rajactu tiraahdo. Haddaad markay saddexdii bilood dhamaysa aad rajactu tiraa, iyadan lagaama yeelayo. Wa qaala Abu Shujaac raximahullah, afartaa shardi baa marka loo shardinaya sixatu rajca. Waidaa dalaqa hadduu furo alxuru qofka xurta imra'atuhu haweenaydiis hadduu furo waaxidatan hal dalaaq hadduu ku furo ow bitnayn laba uu ku furo, falahu waxaa u bannaan muraajacatuha inuu soo ceshto maa lam tanqadi haddaysan dhammaanin ciddatuha ciddadeeda. Fain inqadat hadday dhammaato ciddatuha ciddadeeda, xalla waxaa u bannaan lahu asaga nikaaxuha inuu mehersado bicaqdin caqdi uu ku mehersado jadiidin cusub. Wa takuunu waxay ahaanaysaa macahu mihiisa calaa maa shay oo baqiya uu u baaqi noqday min adalaaqi, dalaaqii hore wixii uga baaqi noqday ayay maciisa ku ahaanaysaa. Fain dallaqaha hadduu ku furo alaaan saddex jeer, lam taxilla uma bannaano lahu asaga ilaa bacda wujuudi khamsati sharaa'ida, shan shardi markii la hela mooyeene kadib waxaa waaye uma bannaano, ka hor uma bannaano way. Inqidaa'i ciddatiha ciddadeeda horta inay dhammaato minhu asaga ka dhammaato oo ciddadii asagu inay ka dhammaato. Wa taswiijiha inay guursato biqayrihi asaga kayrkii, qof isaga kayrkii waa inay guursato binikaaxin saxiixin waa inay ku guursato. Wa dukhuulihi qofka ay guursatay ninkaa kalena waa inuu u galmoodo biha ayada, iyo wa isaabatiha inuu marka waxaa waye asiibo oo galma ay dhex marto oo xashafadii marka waxaa waye ay gasho waye xubinka taranka. Wa baynuunatiha inay ka waxaa waaye ka cidda tirsato waye minhu asaga. Ama wa baynuunatiha waa inuu asagana waxaa waaye furitaankiisa ay baynuuna ka qaadato, dalaaq saddex ay ka qaadato iyo wixii lamid ah way min azawji athaani bidalaaqin bifasqin ku qaadata aw mowtin ku qaadata. Aw inqidaaci ciddatiha ama inqidaaci ciddatiha, ciddadii baa ka dhamaatay minhu xaggiis, ninkii labaad baa ciddadii ka dhamaatay, baynuunay ka qaadatay, ciddadii baa dhamaatay, kadib marka waxaa waaye istibraa ay qaadatay, kadib uu warka waxaa waaye uu guursan karaa waye. Waidaa dallaqa hadduu furo imra'atahu haweenaydiisa Waaxidatan, hal hadduu ku furo, aw ithnayni, ama labuu ku furay, falahu muraajacatuhaa, inuu ku laabtaa u bannaan, maa lam tanqadi, haddaynan dhammaanin ciddatu ciddadeeda. Fain inqadad, hadday dhammaato, ciddatuhaa ciddadeeda, xalla waxaa u bannaan lahu asaga nikaaxuhaa inuu guursado, bicaqdin jadiidin, guur cusub inuu guursado. Gabadhii wuu furay, saddex buu ku furay, waxaa weeye ama hal buu ku furay, ciddadii baa ka dhammaatay. Waxaa u bannaan marka waxaa weeye hal baa u dhinayd, ciddadii baa ka dhammaatay, inuu meher kale ku ceshto, laakiin hal buu ku qabaya, halkii u dhinaa tii hore buu ku qabaya. Halkaas hadduu tuuro mar dambe, fii amaanillah, way tagtay. Watakuunu waxay ahaanaysaa macahu maciisa calaa maa shay baqii u baaqi noqday min adalaaqi alawal, dalaaqii hore ee hal oga baaqi noqday ayuu ku haysanayaa. Fain dalaqaha hadduu ku furo halaatan, saddex buu ku furay, lam taxila uma bannaana lahu asaga ilaa bacda wujuudi khamsati sharaa'ida, shan shardi markii la helay kadib ay u bannaanaanay. Inqidaa'i ciddatiha, horta ciddadiisa saddexdii bilood waa inay dhammaysato minhu xaggiis, waa inay mudallaqa noqoto. Wa taswiijaha, waa inay guursato, bigayrihi asaga hayrkii, walow cabdan ow majnuuna ma ha noqday, binikaaxin saxiixin ay ku guursato, waa inuu nin kale guursado. Wa dukhuulihi biha, waa inuu guri geysta ninka kale. Wa isaabatiha, waa inuu u galmoodo xashafadii, xashafada marka waxaa waye ay taabato way xubinka taranka, xubinka taranka. Waa kii xadiidka Rufaacu nabiga uu yidhi, gabar baa nin bay guursatay, Rufaaca la yidhaahdo, ninkii baa furay, kadib waxay guursatay Cabdiraxmaan ibnu Zabiir nin la yidhaahdo. Cabdiraxmaan ibnu Zabiirka nabiga u dacwoota, waxay tiri: "Rasuulka Ilaahayow, ninkan marada foodeeda camal buu wataa, xubinkiisa taranka jilicsan." Markaasa waxay damcday marka inay ku noqoto Rafaacihii. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi: "Aturiidiina an tarjici ilaa Rifaaca? Rifaaca inaad noqoto miyaad rabtaa? Laa, xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqa cusaylatak." Xataa inuu milabyarowgaada malabyarowgiisa istaabtaan oo uu ku galmoodo mooyeene, ninka hore mayay kaa tahay wey. Waa marka in uu galmoodo wey. Wa baynuunatihaa, waa inay ninkan dambena baynuuno ka qaadato oo ama saddexdii uu ku furo ama ma ahe marka waxaa weye mowd iyo geeri wax ay timaado ama fasqi wax u dhaco wey. Baynuunatiha minhu, waa inay ninkan dambe ka baynuun qaadato oo ay ka go'do meherkiisa xarigiisa. Wanqidaa'i ciddatiha, ciddadii ninkan dambe furitaankiisana waa inay ciddo ka tirsato minhu xaggiisa. Faslun fi lilaa'i, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.